Su-aal baan weydiinayaa Liibaan Cadaala, laba su-aaladood isdulsaar ayaan weydiinayaa. Su-aashayda koowaad waxay tahay, new Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa un weeyahan, dee meel aad dhagax ku riday kaagama soo baxaya dahab, innagoo taa ogeyn baan ku dooranay. Marka waxaan ku leeyahay su-aashayda waxa weeyahan, ma odhan karnaa Liibaan Cadaala arrinkan miidiyada ayuu u qaabilsan yahay oo ilkaabees hoos ka wada xidhiidhaan oo uu kula shaqaynayaa xagga miidiyadana, inuu kasoo horjeedo ayay u dhigan tahay? Haddii ay aad taa leedahay mayana, maadaama oon hore kuu ogeyn, dee haddana eeg aaminitaankaaga siday ummaddu ku aaminta ay adag tahay, maxaad ugu rogi weyday dhinaca kale intaad ka baxdo dowladdii waxaas arrimaha qaranka, national issue, maxaad uga shaqayn weyday? Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Ma la is odhan karaa ina Xaashi malaa Muuse weli la shaqaynaya? Ma la is odhan karaa Cira Faysal buu ka yimi, malaa uu la shaqaynaya? Eeg, ma la is odhan karaa iyo way ma laga yaabaa? Dee waa humaag iyo malaawaal, aniguna kama jawaabo. Su-aal kale miyaad haysaa? Entertainmentiga kama jawaabo, realitygan ka jawaabay.
Ha, su-aal kale yaa haya?
Bilaa eeg, doqon oo dhan la col baanay. Marka ina Ciro waa doqon. Su-aalaha doqonnimada aniga ilaaliya, yaana Ciro idin raacine.
Waayo, Alcadaala waxa weeyaan Abubakar Looge waad ogtoo balli buu ka qoday buurtii Gacan Libaax, waad ogtoo imanka shabagii baa loo geynayaa halkaa waxqabadkiisii waxyaabihii ugu horreeyey buu ka dhigay. Waa laba qolqolna ilaa wuxuu keenay riig oo riiggii Ilaahay baa calooshiisa ogo, qasabadii baa ku go'ayba markii biyihii la gaadhay, qasabadii baa ku go'ay. Waa saddex. Balle Hagar wuxuu geeyey 12 barkadood. Arrinkaasi waa Bakar Looge, weliba waa Xasan Cali. Xasan Cali maaha, waa Hagar Cali, waa Hagar Cali. Iminka intaasoo marxaladood inta ugu badanee degtaa. Bal halkaa noo iftiimi, ma xaafadoodunbuu Alcadaalo ku kooban yahay mise dee anagu lama qabna haddaan gobolka Daad Madheernahay?
Habeenku Sidaa u yimi gooda yar baa telefoon igaga soo dhacay guddoomiyaheeda oo goda weyn cagaf loo geeyey. Habeenku sidaa u yimi 27-kiina xildhibaan ee Garxajis waa weydeen, Xasan Ogaal mooyaane. Miyay dhinteen? Ile shalayba waa ku ag fadhiyeen. Habeenku sidaa u yimi 85 ciyaal oo Farmaajo iyo Xamar ka yimi ayuu 11 Abakar loogaa ka dhex saartay. 12 sano baarlamaan ahaana inan yaroo kaleo Garxajisan buu qorin, kuwuu jaamacadda ka bixinayey iyo kuwuu dhoofinayeyba Cali Abakar iyo Xigaal Abakar bay ahaayeen. Marka qabyaalada xun ee jinaca ee qarmuun waa loogu dawgalay, wuxuu waa la caaqil loo kaloo Cali Abakar. Su-aal kale.
Waa Nabiilo, inaad su-aalaha u qaybi, hawsha sii wad, meel baa kasoo noqonaya.
Anigaa su-aal haya, Nabiilow, anaa su-aal weydiinaya.
Iikaadi, Nabiilo, may maqlaysaa? Nabiilo, ma joogtaa? Nabiilo, ma joogtaa?
Haa, su-aashaydu waxay tahay, Libanow, xukuumaddan Ciro arrimahan galbeedka go'aan bay ka gaadhay, go'aankaasoo aynu ogeyn inay in badan ay ku qaadatay inay tiraa xeer Ciise la qaban maayo. Ciisihii markaa go'aan adag ayay ka qaateen, arrinkii way ka dagaalamayaan. Iminka erguu diray, ergadiina inay kusoo fashilantay baa la sheegayaa. Ma laga yaabaa inuu Ciro intuu Abukhaliifad diro uu yidhaa bal samaraan u taro kasoo ansixi in kitaabkan maarata meesha lagu qabtay Saylac? Suurtagal ma tahay taasi oo wax xukuumadda ka iman kara ma tahay?
Horta dee Abu Khaliifa waaba dad maabuu ku maqayo, London buu ka degay. Shaqalaan baa qabsatay, markuu hamaansaday ayuu London isaga dhaqaajiyey. Eeg, kan kalaabaan camal haynin, Ciraa la yidhaa odayaalow ii taga. Haddaba magaalo calan laga taago isagu go-aan kusoo dhex tuuriyo lagu qaban maayo ayuu haddana odayaal ka dirsaday. Isagaaba camal laani haysaa. Kaalay daawadee labadan kamaradood ee suuqa lagu xidhay, hool yaroo airportka ku yaalla, kaalay daawadee. Caashaa macdar furatay ee kaalay dee macdarka u fur, kaalay halkan dee suudh u soo xidho, sidii Muuse u soco dee iska soo baxday camal laani ku hayso. Kaalay madaxweyne halkan daawadee, $70 oo kamaradan suuqa ku xidhnay iyo flat screen $300. Awar meel jiib u ahaa mayo bahalkani meel jiib ahaa oo kamaradani ma wifi ba mise connection ba?
Isagiiba camal la'aan haysa, shaqa la'aan haysaa, wuxuu qabta garan laha oo riiggii Muuse Gabiiley qasabadu wareejiye ka daba wareejinaya oo halow halow Imaaraad raadiyowgu 2 sano keenay, yiri tallaabaan qaado, waxbaan idiin keeno, talaan idiin wada. Heeg, Cabdiraxmaan isagii bay habsama arrintu Guuleed Dafaac 3 bilood horteed ku guulaystay ayay shalay ka hadlayeen. Cabdiraxmaan baa usoo dhiibay, arrintaa ka hadla. Shacbiga telefoonada laguma qaalay garayn karo. Waa lagu kala tegey baa waa lagu kala rawaxayba bere hore. Marka qolada waa xukuumadda autism weeye. Autismkuna waa xanuun Ilaahay keeno.
Caaqili way caaqiliin, bal su-aal kale aan ku weydiin doonaa.
Waa Nabiilo, hawsha wad. Nabiilo, hawsha wad inaad
Arrin way haye haye. Caaqil, maadaama oo aad ogtay arrintii hawada maalintii dhowtay shacabka Somaliland inay si wanaagsan dee magaranaysaa ay uga shaqeeyeen oo dee magaranaysaa ay kaga guuleysteen dee qoladii fadhiidka hayada Xamar. Arrinta badda sideebaa loogaga guuleysan karaa in shacabka loogu guubaabin karaa inay dee magaranaysaa dee dowladdana ay dee magaranaysaa culayska ku saaraan, dee Soomaaliyana la iskaga caabiyila waay, marka tala ahaan eegto adigu?
Dee shacbigu inay adduunyada waraaqa u qoraan ama websaytada iyo farsamooyinka mooyaane, dee xukuumadda hawshaasi horta u taallaa. Taa maraakiibtuna way ka hawl yarto dee taawada. Why dee Somaliland can have access to the water? Marka dacawaanimo mooyaane anuu dee garan maayo in markab dee dhib loo keeno. Marka dee ganacsatada Somaliland baa jidda kasoo
Caaqil Caaqil, inaad la socotay in kale mooye, ganacsatadeena waxaa lagu yidhi cashuurta markay badda bartankeeda soo intaydaan soo gelin badda yaa soo socota waa inaad warbixintiina soo dhiibtaan, cashuurtana kusoo shubtaan Muqdisho. Dee muxuu ahaa baankii yaraade waa inaad kusoo shubtaan cashuurta oo iska soo diiwaangelisaan dee.
Premier Bank invoice-kana soo dira. Haa, marka sida adduunyada dalalkoodu ay u isticmaalaan dekedahooda.
Ganacsigiinana ha Ganacsigiinana ka diiwaangelisaan sokor, bariis, waxaad sid.
Ha, alaabta alaabta saaranna
Marka maxaad kula talinay shacabkeena iyo ganacsatada?
Shacabka waxaan kula talinaya, anoo idinku faanaya oo aada u jecel Ismaaciil World Remit, shacbiga qurba joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa social media isticmaalaya, kuwa aqoon-yahanada wax qoraya, qarankan daawanayo waa dalkaagii, innagaa leh deked, bad, bari, cir iyo dhul innagaa leh. Waa waktigii aynu ku soo celin lahayn wadajirkii, barasharkii caalamka, Friends of Somaliland ee mudaharaadadii, wadajirkii iyo dowladnimadii. Waa waktigii aynu xisbiyada mucaaradka ku wareejin lahayn guddoomiyaasha baarlamaanka, maayarada, golayaasha deegaanka, doorasho madaxtooyo oo abitii uga codka badnaydna aynu u diyaargaroobi lahayn. Waa waktigii aynu ka gudbi lahayn xukuumad Garxajis baale, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Saaka waa xukuumad Somaliland aynu dhisaynaa oo aqoon iyo darajo ku salaysan, ninka wax hogaaminayana aynu ku qasabno directionka aynu qaadanay. So walaalayaal, wadajir ayaynu ugu wajahaynaa talaxumada iyo waxaweeye fastuullada Cabdiraxmaan Fastuulle iyo xukuumadda isku furana. Waxaanu leenahay enough is enough. Shacbigu sanad bay khaatiyaan ku joogaan, and Lord mercy on us another 4 years haddiiba daalaadhacaagu aada dhimato. Su-aal kale.
Absolute, way waa bal sii daaya, yaan u dhiibaaye. Goblow, meed hadashay?
Anigaa waa salaamayaa ninkaa odaygaa caaqilka, aad iyo aad baan salaamayaa. Ninta arrimuhu halka meelahaas dee waa saa uu sheegay, waa talabaadee dee imika dee caaqilka aad iyo aad baan salaamaya. Dee koley dee ya koley dee xaaladuhu way iska badan yihiin, laakiin arrinka baddu dee ma sii foga bay ila tahay aniga, sa ila muuqato sida dee xukuumaddu uga dabaalanaysa, dee xukuumadda u taallaa dee xaggii xaggana dee xaggii xaggana dee waaba ku tiqsii baa ka dhacday oo niyow arrinku wallahi meel adag buu maraya, meel adag xaggii xeebtii lama dhayalsan karo. Ka waran, waxaad ka warantaa Liibaanow, nin in badan wax qiyaasi karaa tahay, iyadoo xaggii xaggaa waxay nagaga furan yihiin, haddii xaggana ka istaago talow xaaladdu say noqonaysaa iyo dee xukuumadda joogtaa say uga dabaalanaysaa? Yaa anigu waxaan tii xaggaasaan la yaabanaa, waxaan idhi tanna hadday kaco oo qiiqanina kaco, malaha xukuumaddan iminka joogta dagaalla kumaba baaqi karto. Dee nabadna daabo, nabadiina dee waadiga arkayo dee macnaa qoladan kale ee la jaarka iyo waxba iyo waxbaa isku si adeen meesha, waxbaa qaldan dee dad Dad dhanoo jira baa la yidhi ma jirtaan. Qofka dee reality marka laga xaqiiqada laga warramana meesha way degaan nimanku.
Nabad war nabadgeey war Warsangeli buu tago Weerna Warsangeli buu u tago, wuxuu yidhi xaaj calaan maxkamadda ay habar walbaan maxkamadda sare kaaga tuuraya ee nin keenso suldaanow. Muse Ismaaciil wuxuu tago, wuxuu yidhi waqdariya iyo geelayto mid bixiya oo daarood siiya nabadee. Eeg, warma ninkan ambadkaa lunsan ayaad nabad ka sheekeynaysaa. War Cabdiraxmaan colaad iyo nabad midna wax ka tari maayo. Ee waa 4 sano oo ciqaaba. Uluumu anfusakum, naftiina dulunsada intii u codaysayba. Annagu annaga istakfirulaysanay. Wuxuu yidhi walaa tuluumu, uluumu anfusakum, Iqra kitaabakum. Somalilanay dembi aynu galnaa laynaga jaraya afartaa sane ma dheertu meesha joogto. Qof walowba ka maydho una diyaargarooba doorasho dalka ka dhacda. Waa intaasu, 4 sanana waxba maaha, sanad baa kaa khasaare ku tegey.
Balansi goblow sii daa.
Gobol baashida Nabil, haa. Caaqilka waxaan weydiinayaa su-aalaha kugu badan. Saylac baa yaa caaqil kugu badan. Bal Saylac sideed u aragtaa?
Saylaca, Saylac dee sababtan gawaadhideennii gorilla war loo galay, sababtan waa la gubaya.
Haa.
Niman maxawisley oo basirsan oo ciidana lasoo gelinaya oo tabtii Laascaanood baa la leeyahay ugaasoo magaalada isku tuur oo inama ilaalinayo ciisaha baa meesha soo gelaya. Saylac fawda laga abuuraya. Doqonkuna geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba maba oga. Iga qabtaay, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Eg siray xal xabad iyo xoog labadaba uu ku keenay SSC una soo xaray. Cali Khaliif Galeyna heshiis buu la galay, xabadna wuu tijaabiyey, xeeladna wuu tijaabiyey. Cabdiraxmaan xeelad, xoog, tabco, siyaasad mid yacni jaawu socdo masaa garanaya. 3 bilood buu laa ama miyaa lagu qabanaya mise laguma qabanayo. Sidaa markuu yidhi calankii Jabuuti laga taagana Ciise igala hadlaay. Geeridii nebiga ma oga walaal, saw kan hogaankiiba hurdaa. Yaa soo tooso.
Dee hanoo Dee caaqil, dee iyadoo annaka noo fasaxa maynahayn. Annagu dee meesheeda annakaa leh oo dee annagu cid kama barayne.
Adigu ayaa Waar anigu qabiil halkan qabiil hebel baa liyo qabiil hebel baa kama hadlaya. Anigu siyaasadda Somaliland baan ka hadlaya. Meesha waa la wada deganaa, wiil iyo abtiga ummadda way wada joogtay. Halkana Habar Awal baa degan, halkana in Ciisa baa joogta, Gadabuursina waa joogaa. Sidaa loogu kala badan yahayna dee.
Dee Horta caaqil, ninka Saylac wax ka wadaa ninka
Kuu dhameeya kuu dhameeya ka Kuu dhameeya, goblow joog.
Eeg horta tira anigu dee national daatada kama hadlayo, laakiin goboladan Habara Welna way joogtaa baan ku uri, waa Isaaq baa joogaa, Ciisena wuu joogaa, Samaroonna way joogtaa. Xeebaha nabadna waa lagu wada joogay, xeebahana waa Somaliland. Hargeysana cid waliba waa joogtaa, Burcana cid waliba waa joogtaa, Hargabana waa la wada degaa, laakiin Somaliland waa Somaliland. Calan Jabuuti laga taga anigu ma ogolin. Qof walibana beertiisii gurigiisii uu garanaya, ama Ciise haw ama Samaroon ama Subeer walahow. Maxaa yaalla buuqa yaalla? Maxay tahay? Meesha qaran baa ka shaqeeya. Law and order iyo dowladnimo iyo wasaaradda muro guduun baa la rabaa. Xeer baa lagu qabanaya ugaaska Gadabuursaa lagu caleema saaro, ka Ciisena ha lagu caleema saaro, waa kii Daariyaalaba ku caleema saare. Xeerka Gadabuursina ha lagu qabto, ka Ciisena ha lagu qabto, ciddii kale joogtana ha loogu qabto. Meesha qaran baa jira, law and order baa loo baahaya, waa dowlad. Xeer Ciise Hargeysa baa lala imaado.
Kuu dhameeya goblow. Su'aalo kale goblow sii daa.
Anaa hal su-aal kala ahayd. Maalintii wafdigu wasiirku hogaaminaya ay Lughayo joogeen, odayaasha Gadabursi waxay weydiiyeen, wasiir maad ogtahay bay yidhi, baabuurta cadcad maad ogtahay bay ku yidhahdeen. Haa, baabuurta cadcad waanu ognahay buu ku yidhi. Haye, dowladdu baabuurta cadcad markay soo doonaysa may dhaga leedahay, ma aqligay leedahay? Bal su-aasha aada wasiir, caaqil, jawaabteeda mana siin karta?
Adu ma Gadabuursaa tahay mise Ciise?
Anigu Gadabursaan haya.
Marka maxaad iigu celi su-aasha?
Su-aasha ay maalintii wasiirku wafdigu hogaaminayay Lughayay tegeen ugu horreeyeen, markay Lughayo joogeen waxay odayaashu weydiiyeen, wasiir, baabuur cadcad baa noo timaaday bay ku yidhahdeen. Wasiirku wuxuu yidhi, haa, waanu ognahay. Baabuurta cadcadina meeshay kasoo tilowday meeshay ka waa la ogyahay. Dowladdiina waa qaranaysaa. Dowladdu maynay ka dambeyn fadqalada meeshan ka dhalanaysa, maynay ka dambeyn baad oran karnaa anagu? Sidee kula tahay adiga aqal?
Adiguna ma cunta?
Waay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, haa.
Wararta nabiga ku sal calayhi salaatu wasalaam, ugaaskan Gadabursiyo Ciro way wada shaqaynayeen. Awbarre kusoo start, Jigjiga soo fadhiiso, Cabdirasaaq Khaliif, Jabuuti. Waxaan markan hore waxay ahaayeen eeg, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Marka hore waa la wada shaqaynayay. Meeshan baramalku ma aha Ciise iyo Gadabuursi. Magaaladana 35 sano ay Somaliland jirta ma layskuma haysto cidanaale iyo cidanaale. Waa 35 years of Somaliland. Intii ka horreysayna dee waa tii waqooyiga koonfur ay wada jireen. Sidaa daraaddeed, jaalle, baramolku maaha Ciise aan Gadabuursi. Anuu dooda weligay halkaa ma dhigin, waayo dadkan deep down wuxuu og baana. Ugaaska Gadabuursi qayb buu arrinta ka horinayay oo Ciray ku wada socdeen. Jabuuti hubbaa la soo gelinayo, saddex guutu Muuse Biixi diray oo xadka lagu xidhayo hubkii laga soo gelinayay magaalada Jabuuti. Haddaba waad fahantay qodobkaas, caadi maad fahmin. Iyadoo markaa arrintii Etoobiya laga xanaaqsan yahay, maalintii saddex guuto la diray ee xadka la geeyey, miyaad garanaysaa? Filinkan waa laga wada shaqaynaya si Muuse kursiga looga tuuro. Jabuutina danta kaleed waa arrintii Etoobiya meesha inaanay imanin. Idina waa ka xanaaqsanayd in Etoobiya dhulka la siiyo. Ismaaciil markaa labada beelood buu la shaqaynayay. Maanta markaa markii arrintii Etoobiya aanay maqlin, Gadabuursi way iska fadhiisteen. Marka waa in la bilaabo dagaal Ciise iyo Gadabuursiya. It's not all about Sayla. May fahanta? Hargeysa yaala miyaa lagu murmaya? Hargeysa reeraa degaa. Haddii aan hadda xeer habar waa lagu qaban maya, xeer kale. It makes no sense. Dadka waa jungle bush baa la yidhaha, political jungle. Taa dadka reer miyiga ka warayso.
Caaqiliin, caaqil, qolada Samaroon waxay doonaysaa in meeshii la yidhaahdo dee magaranaysa qarannimo ay magaranaysa xaggii xukuumaddana ay mustambeed ay u noqoto, in xukuumadda ay ku ilaashadaan meesha, qolada dee aysana meesha dee saa kaga saaraan. Waa qorshayaashay leeyihin. Taasi may suurto geli kartaa, caaqil?
Gadabursi isku wadadaniba ma jiro. Xeebaha waxaa degada Maxamed Xasan. Markaa dadkuba isku wadadan maaha. Eeg, Isaaqba ma dee sow siyaasada ma halo, xisbiya muu ku kala jirin. Marka horta qolo Samaroon ha odhane, hal dan bay mar ku midoobeen oo la yidhi dastuurka la idiin furaya. 13-ka xildhibaano beenta u sheego 200 cod ku tirsaday Ciro. Markaa Gadabursi isku wadadani ma jirto. Arrintuna Ciise iyo Gadabuursi maayo. Magaalada cid baa la siiyey, cid baa laga qaadaya. Hifaha arrinta waa saaxad siyaasadeed oo Cira qayb ka ahaa markii hore. Markuu Muuse tegin isagii bay ku qarxay.
Anigu Liibaan su-aal ma weydiin.
Waxaan siinayaa Kawsar, Kawsar isiida.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa iminka markaad saan u hadasho, xusbiga aad geli doonto ku aaminaya waa kee?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.